Ka state ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hirshabelle, horta waxaan ku kalsoonaa dadkayga inay yihiin dad u adkeysan oo dhibaatooyinka, maadaama fatahaadaha aysan ahayn wax nagu cusub anaga ka state ahaan. Wacyigelin badanna waa sameynay markay soo ifbaxday maaragtay ifafaarada El Niño. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka fogaano eeriyooyinka oo webiga ka fatihi karo. Sidoo kaleeto inaan u dhega nuglaano digniinaha ay bixinayaan hay'adaha iyo stateka qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan ugu baaqo in la iscaawiyo, waayo qofka qaxaayo dadka mar hadday musiibada wada gaarto isku mid aa la wada noqonaa, laakiin qof walba wuxuu haysto banaanka la tagaa. Qof marka asagaba noloshiisa ay ku tacalluqday nolol maalmeedka maalinta wuxuu uu soo shaqaysto, hadduu barakaco wuxuu ka nugul yahay kan wax haystay oo banaanka u baxay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa wax kasta oo imaaday inay yihiin nimco min Allaahi ay tahay, laakiin inaan iscaawino, walaalkeena jilicsan, walaalkeena wax haysto inuu caawiyo si Ilaahay uu noogu gargaaro wax walba oo musiibo imaanayana Ilaahay inuu naga xijaabo. Atacaawun bayna annaas. Hirshabeelle waxay ku jirtaa meelaha ugu daran ee la saadaalinayo inay ku dhafan doonto cimilada El Niño, especially fatahaadaha. Saa ognahay meelaha uu maro, meelaha la calaamadeeyo waxaa ka mid ah webiyada Jubba iyo Shabeelle. Stateka Hirshabeellena waxaa maro webiga Shabeelle. Saameyntiisana runtii aaday u xoogan tahay, maadaama ay dadka reer Hirshabeelle ay mar walba ay ku soo noqnoqoto fatahaadaha. Waxaan rajeyneynaa Ilaahay idinkiis horto in uu dhibaatada sida la filanayo uusan ka dhigin. Ka wasaarad ahaan annaga intii ay soo ifbaxday digniinaha ku saabsan El Niño iyo saameynteeda, waxaan sameynay horudhac inaan sameyno dadkii aan ka wacyigelino dadka ku sugan eriyooyinka webiga hareerihiisa, anagoo u marinayna wacyigelintii meediyihii, TV-yadii. Sidoo kaleento waxaan maaragtay aan kulamo la qaadanay local authority-gii. Systemka aan ku shaqeynana waxa waaye annaga ka state ahaan inaan dedejino gobol, degmo, xaafad. Marka waxaan sameynay wacyigelino badan. Waxaan sameynay, waxaan diyaarinay evacuation sites oo dadkii markay soo barakacaan laftirkoodii. Sidoo kaleento waxaan howlgelinay doomankii oo dadkii isolated areada ahaa meelihii hadday ku xanibnaan lacal lagu soo badbaadi lahay. Sidoo kaleento waxaan leenahay emergency operation center oo runtii maaragtay ka qayb qaadanayo in xaaladaha degdega aan kula tacaalno. Sidoo kale waxaan sameynay emergency number ee dadka meelaha ku go'doonsan ay soo wici karaan. Marka koley annaga intaasaan diyaarinay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala sida laga dhigayo inaysan noqonin, maadaama dadka reer Hirshabelle marka ay mar walba u yihiin dad ku soo noqnoqday ee resistance u leeyihiin fatahaadahan. Dadkayga waxaan is dhihi karaa waa dadka ugu adkeysiga badan marka laga hadlayo fatahaadaha. Marka insha Allahu tacaala annaga dhankeena dadaalkeena wasaaradda wuu taagan yahay, anagoo kaashanayno hay'adaha ka shaqeeya humanitarianka iyo SODMA. Marka horta Soomaaliya waxay ku jirtaa laba problem, marna abaar, marna fatahaad. Especially Hirshabelle markaa fiiriso, May iyo June waxaan ku jirnay fatahaad. Wixii ka dambeeyey waxa aan helnay wax yaroo jaanis ah August iyo September. Haddana waxaan rajeyneynaa in roobabkii kalenta ay curtaan. Markii laga baxo December dhammaadkeeda oo intaan la rajeynayo roobabkan 3da bilood ay da'ayaan, waxaa dhici doonto haddana abaar 3 bilood ah ilaa iyo April. April kadib roobabaa da'ayo. Marka waxaa arkaysaa in anaga aan ku jirno overall Soomaaliya, especially Hirshabelle. Marka waxyaabaha uga faa'iideysan karna waxaa ka mid ah horta marka hore in la helo istaraatiijiyo sax ah oo looga faa'iideysto biyahan sida looga faa'iideysan lahay. Waxaa ognahay wadanka Uganda wuxuu koronto siiyaa wadanka Kenya. Korontadaasna waxaa laga dhaliyaa qofka tagay Jinja webiga la dhahayo Jinja, fiberka laga talaalo yaa Kenya ilaa areadeeda dhan wuxuu siiyaa koronto. Ayaga marka waxay ka faa'iideysteen biyihii. Annaga marka maadaama annaga aan isticmaalayno kambaniyaal korontadeeda, korontaanka aan ka dhalsan karnaa. At the same time, maadaama annagaana dad xoolo dhaqate ah, maaragtay beeraley ah, waxaan u isticmaali karnaa dams inaan sameyno ama water catchment, biyihii in la kaydiyo.
Si looga faa'iidaysto xilliyadii abaarta markay dhacdo kaleeto, magaaladoo kaleeto quruxdeeday qayb ka noqon kartaa. Marka wax badana aan u baahannahay inaan uga faa'iidaysano, laakiin waxay u baahan tahay balaan sax ah oo in ay iska kaashadaan maaragtay dowladdii iyo isteedyadii iyo hay'adihii ku shaqo lahaa iyo weliba dad expert ah oo ama geology ha noqoto, environmentiga, dadka water and energy-ga ku takhasusay, in la iskaashado oo maaragtay si waxaan looga gudbo soo noqnoqday. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah, ani waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Inta aan caqliga qabay waxaan ka qaxayna biyo. From da hadda oo aan maaragtay aan ku jiro da'da arkaysaan, weli dadkayga waxay ka qaxayaan biyo. Marka welina lama helin plan sax ah. Marka waxaan u baahannahay dad maaragtay ay ka go-an tahay ownershipka waddanka ina annaga aan leenahay, maadaama dadka waxaan usoo baranay aan nahay dad dhalinyaro ah. Wixii horeeto way tageen, laakiin waqtiga hadda taagan inaan helno policy sax ah oo aan ku wajihi karno nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey. Fatahaadana nimco waaye, abaartana nimco waaye. Inaan horta Ilaahay ku shukrino, aana helno siiqa ama maaragtay way aan uga faa'iidaysan karno. Horta isbeddelka cimilada laba wuxuu maaragtay saameyn weyn, marna waa abaar, marna waa biyo. Marka abaarta ay tahay, waxaa nabaad guur ku dhacayaa dalagii, deegaankii iyo dadkii intaba. At the same time abaar haddana biyaha markay dhacaan, haddana intii oo kaleeta haddana waxaa usii dheer weliba xoolihii. Marka isbeddelka guud ahaan cimilada waa mid mar walba saameyntiisa leh. Marka loo eego sanadihii ugu dambeeyey ay yaraadeen, 5ta sano ugu dambeysay sidii la rabay roobabkii uma aysan di'in. Hadday da'aane manaafacaadkooda ugu yaraay, saameyntoodii kaleeto oo waxaa badnaay oo fatahaadda. Marka si guud ahaana u saameeyey. Saameynta ay leedahay isbeddelka cimilada, waxyaabaha ka dhalan karo, saasaan jeclahay inaa ula jeedid. Waxaa ka mid ah hadda weather exchange-ga hadda dhacayo oo eliinada tabaqurka uu sameynayo, imaanayso roobab zaa'ide oo maaragtay ka badan intii la filanayay, taasoo sababi karto flash floods iyo floods caadi ah. Kan kaleento waxaa ka mid ah baahi iyo majaaco, maadaama aysan di'in roobabkii, dalagiina sida la rabay looga faa'iidaysanin. Waxaa ka dhalan kareeto cudurro. Waxaa sidoo kaleeto ka dhalan karo nabaad guur, dadka ay nabaad guuraan. Kulamaa dadka ay guuraan waa kulamaa deegaankiina uu nabaad guuro, maadaama wadankeena ay ku badan tahay soil fertile-ka. Dadkii hadday soo barakacaan, wax la tacbanayo ma jiro. Even carradaas dadka ay degan yihiin waxay u tahay nabadgelyo dhulkay u tahay, maadaama guryo ay ka dhisan yihiin, dadka ay soconayaan. Marka waxyaaba badanaa ka dhalan karo. Waxaan isleeyahay afartii waan xusay. Thank you.